Madaxtooyada Soomaaliya shir baa ka dhacay xalay toole. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadkii oo isku dhacsanaa iyagana way shireen. Khubaro Imaaraadka ka socda iyo Xasan Sheekh Maxamuud way shireen. Ma ku dembaabi kara xaqiiqada waxa dhabta ay isu sheegeen, laakiin waxaa lagu cadaadinayaa Xasan Sheekh Maxamuud in dalka Jabuuti shirka IGAD, ma arkayse, uu ka qayb galo, isla markaasna heshiiska iskaashiga milatari oo ummadda Soomaaliyeed marka la dejiyo uu ku dhawaaqo, sidii Imaaraadka shirkii ka dhacayay Talyaaniga uu garwadeenka ka ahaa lagu soo heshiiyeyba. Marka baddeenna Soomaaliya khatarta ay ku jirto waad aragtaan, oo ma arkaysa xaaladdeedu meesha ay marayso. Waxba yaan macnihi dadka la maaweelinin oo aan la dhihin Awdal State hogaamiyaheedaa yimaaday, oo macnihii Cali Baxaar oo nin sharaf leh oo aqoon leh oo hadda Ingiriis ka yimaaday oo la casuumay aan ognahay. Beentaasi iyo brobagandadaasi meel ma qabato, meelna kama soo baxayso. Macnihii intaad baddii aad soo feermayseen, Fiqiyow, adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiinni iyo Cali Balcad, haddana shacabka Soomaaliyeed inaad u sheegtaan Etoobiya waa cadow aan la dagaalanno, madaxweynihiinana uu leeyahay weliba annaga badda uma diidanin ee Etoobiya hana soo marta keli ah, lacag keliya aad doonaysaan, dabka dab ha ku shubina. Waxaa weeye Shabaab baad la heshiiseen, waxaad doonaysaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed inta ka hadhay dabaadiga in la laayo, si ma arkayse loo yidhaahdo bad iyo berriba amniga ayaan iska kaashanaynaa Etoobiya. Waxaan rabaa dowladda Kenya iyaduna iyo Maraykanka wadahadal bay leeyihiin. Waxay ka shirayaan sidii Al-Shabaab ay ula dagaalami lahaayeen. Al-Shabaab ha lala dagaalamo, dhulkuu joogaa, laakiin hadda dagaalku waa uu ka wen yahay. Badda Cas bay ka shiraayaan. Kenya iyo Maraykan waxay ka wada hadlaayaan Badda Cas oo hadda khatar gashay, baabuurtii maraakiibtii Baabulmandab oo khatar gashay, Xuutiyiinta in ma arkaysa meel la saaro. Etoobiya iyaduna meeshaasay ku soo marmarsiyoonaysaa. Waxay leedahay annagu waxaa weeye badda casaan difaacaynaa. Baddii cas waxaa degay mooryaan argagixiso, macnihii Xuutiyiin adduunkiia mari waayey, gobolka oo dhan baa khatar ku jira. Marka Soomaalidu inay khatar ku jirta ha la ogaado. Adigu ma aaminsan tahay, Soomaaliyow, ninka Saybiyaano oo dowladda Soomaaliyeed, Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag, May iyo Maxaa iyo Hawiye ay ka dhaxaysa cashuurtooda lagu dhisay, qofka taagan waan ku jihaadaynaa, 34 sanaan degannahay, kama guurayno, meelaan ka aadna ma naqaano? Macnihii qofka waddaniyadda kuu sawiraayo xarumihii dowladda la wada lahaa ayaan xaaraan ku haysanayaa, hadduu yahay mas-uul xildhibaan ah, hadduu yahay wasiir, hadduu yahay nin madaxweyne state gobol soo maray, dadka sidaasi caddaystay xaaraanta cad ku soo indhacad, ilan guri aadan lahayn haddaad ilma ku dhasho xoog ah ku degan tahay, shuraako ah ummadda ay wada leedahay, xaaraan weeye, salaadna lagaa aqbali maayo. Dadka meeshaasi la taagan diin baan ku fidinaynaa guryaha ummadda ay wada leeyihiin ee aan dhacnay ayaan diin ku fidinaynaa, dadkaasi dowladnimada iyo difaaca badda iyo dalka ay ka sugaysaa waa nuuciye waay. Dadka noocaasa waxay ku dhahayaan magaalada Muqdisho ayaan doorasho qof iyo cod aan qabanaynaa, wasiirka arrimaha gudahan ahay. Doorasho noocuu qaban rabaa qofkaasi? Waa yahay musuq maasuq intee buu u jiraa? Ninka noocaasa wuxuu ku leeyahay kaarar baan samaynayaa oo magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan kaarar jinsiyada ah oo dadka muwaadiniinta ay qaataan baan samaynayaa. Kaarka Bakistan heshiiska lagula soo galay oo lacagta lagu cunaayo, oo ma arkaysa macnihii koontada Axmed Macalin Fiqi shalay wuu gaajoysnaa oo macnihii hadda ku qooyaayo, intee in la eg bay cadaaladi u jirtaa ummadda Soomaaliyeed macnihii loogu kala cadaalad samaynaya kaararkaasi iyo codadka la rabo seejooyinka in la dhigo magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir? Banaadirse ayaa seejo dhigaaya? Ma qof guryihii dowladda ku jira, xarumihii dowladda ku jira oo isbaaro dhigtay miyaa seejooyin dhigaaya? Kii isbaarada dhiganaya maa doorasho xalaala qabanaya? Hadduu doorasho ogol yahay, 30 sano muxuu qof iyo cod u diiday? Hadduu qof iyo cod ogol yahay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 13 xubnood oo gobolka Banaadir matalaadiisii ayuu soo tuuray. Cidda ka hor timaaday oo noo tiri Abgaalow noo dhaha, Xasan Shiikow noo dheh, Sheekh Shariifow noo dheh, cidda macnihi ka soo hadashiisayaa waay? Waa Habargidir. Maxay diidanay Farmaajo? Maxaa lagu diiday? Daarihii dowladda iyo beerihii dowladda ayaa la soo celinaya. Ma wax kalaa jira? Intaasaa lagula dagaalay Farmaajo inuu soo noqdo, intaasaa loo diiday. Marka 30 sano haddaan degannahay annagaa xaq ku yeelannay, ma arkaysa dowladdu wax male. Xaaf maanta wuxuu ku leeyahay dowladdu waxba male, dadka guryaha cashuurteena lagu dhisay, waxeenna annagaaba deganba. Cashuurtaada keliya miyaa lagu dhisay, mise cashuurta min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni, xataa agoonta iyo yatiinta cashuur laga qaaday Soomaaliya oo dhan ka dhaxaysa ayaa iskale? Ma waxaa rabtaa inaad tidhaahdid macnihii Daarood Xamar ma joogi karo, Oo Dirtu macnihii kufiso kobciso ma joogi karto, wax kuma leh, oo Digil iyo Mirifle wax kuma leh inaad dhahdid, haddana macnihii cashuurtii Soomaaliyeed baa lagu dhisay inaad tidhaahdid, ma arkaysa, guryahanka ma kacayo, qiil ma noqonayso. Qodobkaas isagaa waan isla fahmnay. Waxaan u gudbaynaa isla Villa Soomaaliya. Xalay Villa Soomaaliya waxaa soo gaaray nin la yidhahdo Xaadoole oo xildhibaan ka tirsan Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed, oo hadda dadka Soomaaliyeed ay u yaqaanaan Sheegow Two. Xaadoole waa nin u dhashay Mataan Cabdulle, afarta Galmaax Wacbuudhan ayuu, ma arkaysa, xildhibaan u yahay. Shalay ayaa lagu weeraray gurigiisa ku yaalla Kaaraan, waxaana ku weeraray beesha Habargidir. Ciidamada xasilinta ayaa weeraray oo Mahad Salaad uu wato, dheguhu ku soo dhuftay. Abgaal baa soo gurmaday ilaa iyo Balcad ilaa iyo Hirshabeelle, gurmad baa uga yimaaday. Dagaalku waa uu ballaadhay, waxaana lagu eedeeyey in moobeello uu dhacay Xaadoole. Xaadoole inuu moobeello dhacay, jiri uu noqday, isbaarayste uu noqday. Habargidir baa waxay leedahay ninkii Mataan Cabdulle ee beerihiisa la boobaayey macnihi wuxuu dhacay. Laba waxyaabood baa lagu haystaa. Marka ninkaasi waxaa lagu haystaa marka ugu horraysa, ayaan dhoweyd buu wuxuu yidhi: "Fiqiyow, doorasho qof iyo coda kama qaban kartid gobolka Banaadir, mas-uulna Habargidir kama noqon karta gobolka Banaadir, Banaadir dad baa iska leh." Taa waa laga raacay, way ka gubteen. Tan labaad waxaa weeye Talyaanigaa laysku soo dameer dafay. Xaadoole wuxuu yidhi aseendooyinkii, ilan ma og tahay wafdigii Xasan Sheekh Maxamuud oo Talyaaniga wuu la socday, aseendooyinkii Talyaaniga aad lahayd waa iga diyaar buu yidhi, wixii aseenda aad lahayd soo doono, annaga dhankeenna wixii jira Hirshabeelle diyaar waay, Shabeellada hoosena wixii kaa jira diyaar waay, dowladdaa ku diyaar ah. Arrinkaasi waxaa weeye waxaa ka gubtay Saadiq John iyo saaxiibbadiisii Habargidir oo macnihii aseendooyinkii Talyaaniga. Soomaali caqli xumadeeda fiiriya, safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dibadda Talyaaniga oo kale, Talyaani hadduu dego qoys Talyaaniga uu qabsado ma ogola, waxay leeyihin dhulkeenna waa. Soomaaliduna macnihi waxayna doonayaan beerihii dadka Talyaaniga ay lahaayeen in la boobo. Tusaale, qofka Habargidirta ah, meel dhow haddaan kaa tuso meel ay wax ku fahmi karaan, qofka Habargidirta ah haddii guri uu ka gato Talyaaniga, Roma ama Firenze ama Foggia ama, ma arkaysa, macnihii Bari, ama haddii uu ka gato Ingiriiska ama Sweden ama Switzerland ama Norway, ama macnihi ay ka gataan dad muwaadiniinta waddankaasi u dhashay, haddii guryahooda intay ka baxsadaan ay degaan, ma oggolaanayaan bay kula tahay? Maxay dhahayaan? Guryaheenna masee loo dhici karaa? Annaga guryaheenna annagaa iskale. Fiiriya, waa guryo waddamo shisheeye ay ka gateen waay. Cagsigana macnihii adduunyada annaga macnihii dhulkeenna beera ayay ka gateen. Kuwa waxaa jiray gumaysigii uu ka tegey, kuwa gumaysigii uu ka tegey macnihii dowladdaa u haraysa, dadkii lahaabaa u haraya, ma diidanin. Laakiin dad waxaa jira shacab ah, sida annaga shacab haddaan nahay. War Soomaalida maanta Kenya soo gurye kuma leh? Soo iyadu ma gadanin? Waayahay, ma arkayse Soomaalidu sow Angola iyo Dubai iyo Yemen iyo macnihii xataa Sacuudi, Yurub, America, Australia, walaalayaalow, soo guryo kuma lihin annaga? Fiiri, dadkan Talyaaniga ah beeraha yeeshay, dad shacaboo waxaa jira Soomaaliya nabadda markay ahayd yimaaday, sharci sifo sharciya beertooda ku gatay, gurigooda ku gatay, Xamar ku yaalla, Baydhaba ku yaalla, Kismaayo ku yaalla, ma arkaysa, macnihii Beledweyne ayaa jira. Adduunyadana waa sidaas. Soomaaligaba nin Soomaaliya waxaad arkaysaa America beer ku leh oo guri ku leh. Xawaadlaa waad aragteen, idaacadda Cabdisalaan Hereeriya soo dhigay nin taajir oo macnihi America macnihi garaashimo, baabuuro, adduunyo yeeshay, wixii isagaa leh. Haddii la yidhahda ka warran, Soomaali baa tahay, waxba kuma lid meeshaan, waa Maraykan uu iska dego, ma oggolaanaysa adiga? Ya ma oggolaanaysid. Marka waxaan ula jeedaa Soomaalida caqliga ay ku akrinayso waxaa weeye Talyaani iyo Ingiriis iyo Hindi iyo Turki iyo Bakistan iyo Carab dhulkan wax kuma yeelan karto. War wuu gadan karaa qofka, maxaad uga xanaaqaysaa? Marka Xaadoole hadduu ku yidhi Talyaaniyow beerihii aad lahaydeen diyaaray yihiin, Xaadoole intaasaa lagu raacay. Marka beeraha marka yaa haysta waay su'aal waay. Soomaaliya waxa ka dhacay adduunyada kale inta badan kama dhicin. Markaan kuleeyahay waa sidaas. Waddamada macnihi quwadaha, Afghanistan ay ku duuleen, Ciraaqay ku duuleen, Liibiyay ku duuleen, Yemenay ku duuleen. Waddamadaasi marxuum qaldaan gantaal khaldamay aroos uu ku dhacay waad maqle, raalligarayn iyagoo dhiibaya waddamada duulay. Laakiin reero dhan iyo qabiilo dhan iyo gobollo dhan intay soo qaxeen.
Iyagoo hubaysan, caruurahooda wata, farkeetooyinkooda iyo fandhaalladooda fiiqfiiqan wata, joodariyaashooda waxba aanay ka tegin yaa iyo digsiyadooda iyagoo wata, macnihii gobollo kale kuma degin. Tusaale, Libiya marka dagaalka uu dhacay ee dadka ay qaxayaan, dadka baabuur cadcad bay wataan, baabuur $100,000, $200,000, $50,000, $30,000 bay ku qaxayaan. Dadkii macnihii cadcaddaa, caruurihii hantidooday wataan, dahabkooday wataan. Gabdhaha waxaad u malaysaa aroos inay u socdaan. Afghanistan lakadaalika, Ciraaq lakadaalika. Hadda ma fahmaysaa? Gantaal qaldamay iyo xabad taxshiirad oo waddada macnihii ku dhacday waa gooni, laakiin inta dadka la joojiyo baabuurta lagama furanaynin. Sidoo kale ma arkaysa macnihii caanaha lagama qaadanaynin, dahabka lagama furanaynin, gabdhaha lama kufsanaynin. Ma arkaysa shilimaadka ay rabaan inay ku qadeeyaan inta guntiga furlayra isbaaro lagama qaadanaynin. Dadka inta la kiilo kiilay, kiilo walba intaasi dhiib, intaasa kiilaa tahay, 75 kiilaa tahay, 100 kiilaa tahay, 80 kiilaa tahay, 50 kiilaa tahay, cunugaaga waa 30 kiilo, intaasi shub calaa 1 diinaar lama dhahaynin. Okay, dad intay soo qaxeen gobollo dhan, intay soo qaxeen gobollo kale oo reer Libiya ah kuma habsanin, beerahooda, guryahooda, ganacsigooda kuma degin. Marka annaga dhibaatadana haysataa Soomaaliya waxaa weeye, adduunka waxaan ka dhicin baan ka dhacay oo hadda adduunyada ay ku qaadatay 34 sano inay fahmaan. Maba fahamsanaynba Soomaaliya dhibaa ka jira. Waxay u haystaan, waxay ku leeyihiin marka meelaha aad timaadid, maxaa isku dagaasheen? Soo isku af ma tihiin? Soo isku diin ma tihiin? Soo isku dhaqan ma tihiin? Maxaa isku haysataan? Laakiin waxaan la arkaynaa jiray, waxa warbixinta kaa dhiibaayana isla iyagay ahaayeen. Fiise intay soo helaan isla iyagaa dhihi jiray dhib kale ma qabno, dagaal waxaan nahay dagaal sokeeyo oo siyaasadeed. Mana ahan sidaasi. Waxaa dhacay meeshaan macnihii duum baa dhacay, baaba'aa dhacay. Maxaa dhacay? Dad baa soo baxay, guryihii dawladda iyo guryihii ma arkayse macnihii shacabka Soomaaliyeed qabiil walbay lihiin ayay ku habsadeen. 34 sano kadib ayay caddaatay marka adduunyada iyo Soomaaliya u caddaatay waxay Soomaaliya isku haysata haddaa la ogaaday. Marka walaalayaal, Xaadoole meeshaasaa lagala qaaday. Haddaba Xaadoole xalay markuu yimaado Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo u galay, raalligarayn baa la siiyey, weerarka lagu qaaday waa laga raaligareeyey. Waxaan kuu sheegay ninkaasi war qamriistayaal la bursanaayo ayuu moobeelu dhacay, waa beenaan ku dhahay. Sheekadii sheegow oo kale waa la nabaayey, ninka in loo dhammeeyaa la rabay, laakiin gurigiis kama bixin, wuuna iska difaacay. Hadda in laga khaldanaana waxaa daliil kugu filan Villa Soomaaliya raaligaraynsiisa xalay markuu baxayeyna waxaa sagootiyey macnihi Madaale iyo tiimkaasi ayaa waday oo ma arkaysa dhanka Kaaraan ayay la aadeen. Qodobkaas isaga ah waanu fahmnay. Waxaan idiin sheegnay oo mar kalena aan ku celin doonnaa oo aynan ka daalaynin, magaalada Baydhabo ciidamaa loo wadaa. Ciidamadaasi sababta loo wado xaqiiqadii maantaan kaa dabageeyey. Xalay waa kuu sheegay, daraad waa kuu sheegay, haddaan kuu celinaya. Ciidamada degmada Afgooyay dhaafeen, waxay isugu jiraan balays, military iyo nabad sugid ama dharcadka kuwa loo yaqaano oo Mahad Salaad uu u taliyo. Ciidamadaasi tiradoodu la rabo in la geeyo magaalada Baydhabo waa 4000 oo askari, waa 4000 oo askari wejiga ugu horreeya. Waxaana loo wadaa magaalada Baydhabo inay lug ku tagaan. Waxaa la wadaa wejiga labaad ee dagaalka ayay qayb ka noqonayaan, phase two wixii la dhihi jiray. Taliyaashooda haddaa la magacaabay xalay. Xalay taliyaashooda afaraa la magacaabay, nin kalaa dhiman. Afarta la magacaabay laba nin waa Habargidir, waa ciidamadan magaalada Baydhabo u socda taliyaashoodaan kuu sheegaya. Afar nin waay hadda. Kan shanaad ma la hubo, Habargidiraa laga dhig, Digil Mirifle laga dhigaa iyo lagama dhigaaya xalay la isku haystay. Laakiin afarta taliya Villa Soomaaliya xalay magacawday, magacyadoodana waa kuu keeni doonaa. Laakiin hadda waxaan kuu sheegi doonaa in afartaasi qabiilaadkooda. Kow, laba nin waxay u dhasheen beesha Habargidir bay u dhasheen. Waa Habargidirta ka timaaday Galmudug meesha la yidhaahdo oo ku saxriirisay Dirta, oo ku saxriirisay Mareexaanka, oo ku saxriirisay Abgaalka, oo ku saxriirisay Madhibaanka, oo ku saxriirisay Shiiqaasha. Saxriirtaasi kadib Xawaadlaha u soo dustay, Xamarna 30 iyo dhowr sano Abgaal ku dhibtay, Soomaali ku dhibtay, dowladnimo diiday. 95-tii 17-kii Sebtembarna ku duushay stateka Maryland, baabi'isay, bukaaraha ku gubtay, ceelasha sunta macnihii ku shubtay, dameerada ku goysay waraha oo sakiirada afridoodka ku kufsatay. Tii Digil Mirifle iyaga dhex marta la og yahay, huwan u soo kaxaysatay, Daarood xataa aanan soo reebin oo ma arkayse Ogaadeen ay soo kaxaysatay, Cumar Jees ay soo kaxaysatay, Mursado ay soo kaxaysatay, Dir ay u soo kaxaysatay, Jareerweyne ay u soo kaxaysatay, waxba aanay u reebanin oo baabi'isay, oo ma arkaysa 4 sana lala soo dagaalamay, tii dheerayd ee lagu dhigay la ogyahay Caydiid isagoo dhuun dhashiika ku dheggan, ooliyo burshaato marsan, dhabarka haabare xabadda dhac lagaga siiyey markuu soo dhaawacmay, Suuq Boocle ay ku dhammaystireen nimankii reer Hilowle, kurka ay kaga gooyeen, oo ma arkaysa agoonkiisii meesha dhaxlay, macnihii habeen iyo maalin harsasho loo diiday, islaantiisii magaalada Baydhabo say dalsay 1999-kii lagu qabtay, naaska aan laga taabanin, kintirka aan laga faraynin, dahabka aan laga furan, si gobonnimo leh yaa loogu soo dhiibay isagoo ka soo cararay magaalada Baydhabo iyo stateka Maryland. Mooryaantii dagaalamaysayna teknikada meesha lagu soo afjaray, kullina tabliiq ay wada noqdeen, aan la toogan. Maalintaasna ay ugu dambaysay in degmo kale ay ku duulaan. Digil Miriflaa soo afjaray. Habar Gidirtaasi ayaa loo magacaabay ciidamada. Waxaa la yidhi Shabaabka wejiga labaad ciidamada Xamar ka baxaaya iyagaa hoggaaminaya. Ninka saddexaad ee la magacaabay waa nin beesha Abgaal ah. Ma qarinayno, qabri iyo qofka loo wada lama kala qariyo. Kan afraadna waa nin Shiiqaal ah oo loo magacaabay afarta taliye. Digil iyo Miriflaha kan shanaad waaye, lama hubo, lamana magacaabin, waa la magacaabaya iyo lama magacaabaayo ayay taagan tahay. Aadan Madoobe oo markii hore waxaan macnihii baasgareeyey oo Cabdicasiis ku dirqiyey oo yidhi: "Cabdicasiisow, macnihi dastuurka wax kabeddelkiisana nala yeel, waxaana nala yeeshaa in ciidamadan Baydhabo la keeno wejiga labaad dagaalka macnihii kaalmaysatidna naga yeel," la yidhi ayaan dhihi lahaa. Islaan Aadan Madoobaha ka shakiyey, dabaabaadkay wataan, hubka culusay wataan, waa dad duulaan oo qabiila raba inay dhul qabsadaan. It's clear, way caddahay. Inkastoo ciidamada Baydhabo joogaa aan garanayo in 4000 iyo wax la mid a maalinna aanay ku qaadanaynin ay leefi karaan, laakiin adigu maxaaba wecel uu ku gelayaa? Ha wecel isruxrux ma kaaga baxaya moogta adiga marka ugu horraysa haddaan lagu soo daaqulin? Ka warran ciidamo Digil iyo Mirifle hogaaminaya oo saraakiil ay ka yihiin miyaa Dhuusamareeb iyo Cadaado u socda oo isbaarana dhiganaya? Waa maya. Xaggee loo socdaa? Meesha la raba in lagu duulo waa xaggee? Xaggee la burburin rabaa? Marka qodobkaasi niman waxaa jira macnihii siyaasiyiin ah oo u dhashay Digil iyo Mirifle oo beeninayana waan arkay, laakiin xaqiiqada haddaan kuu sheegay, ciidankaasi sidaan kuu sheegay waaye. Xalay waxay dhaafeen degmada Afgooye, aayar aayar bay u socdaan, lug bay rabaan inay Baydhaba ku galaan. Wejiga labaad ee dagaalka la yidhi. Marka su'aal aan isweydiino, Islaam allow, wejiga labaad ee dagaalka intaynan u gudbin, wejiga koobaad Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka keenay? Xasan Sheekh Maxamuud 3 bilood ku dhowaad uu Dhuusamareeb joogay, gabar uu Mahad Salaad adeer u yahay yaa oo macnihii si hoose loogu daray, oo haddana macnihii uu rabo inuu guursado uu baqaayo, marka laga reebo in argagixisada hoosteeda ku jira uu ka baabi'iyey, uu kala dagaalamay, marka laga reebo argagixisada kale ee Xasan Sheekh Maxamuud uu la dagaalamay intay joogtaa? Ciidankii Caws Weyne aawe? Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ka soo jeedo waxaa ninkan waxaa la yidhahda Wacaysla la yidhahdaa. Wuxuu ka sii yahay Wacaysla lix lafood ilaa iyo toddobaa lagu sheegaa. Cali Gaaf weeye. Cali Gaafka saddex waaye, Caddaan iyo Aruuris iyo ma arkaysa macnihii Yabadhaal waay. Hadda ma fahmaysaa? Aruuriskaa u badan, caddaanaa ku xiga, waa Yabadhaal, Cabdiraxmaan waay. Waa yahay, waxay degaan Wacaysle, Cows Weyne iyagaa dega, Galcad iyagaa dega, Masagawaa iyagaa dega. Waxaa la derisaa Murusade, waxaa la derisaa Duduble, waxaa la derisaa macnihii Cayrka iyo Habar Gidirta. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Galhareeri ma nabad baa maantay? Ma Shabaabaa jooga mise dowladda Xasan Sheekh Maxamuudaa joogta? Ceelbuur ma dowlad baa joogta mise Shabaabaa jooga? Budbud ma dowlad baa joogta mise Shabaab baa jooga? Coos Weyne ma Shabaab baa jooga mise dowlad baa joogta? War meesha uu ka soo jeeda Xasan Sheekh Maxamuud haddii maanta Shabaab macnihii ay haystaan, ay Shabaab ay haystaan, oo ma arkaysa Shabaab uusan ka xoraynin ummadda Soomaaliyeedayna uu idiin sheegay in Shabaab uu ma arkaysa macnihii wejiga koobaad uu soo afjaraayo, Dhuusamareeb uu u degay 2 bilood, haddii Puntland in la weerara aanu u degin iyo Laasacaanood iyo Qoorqoor in la dilo, walaalayaal, aaw wejigii koowaad ee Shabaab laga guulaystay? Xor miyaa deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug wejigii koowaad mise wuu fashilmay? Ciidankii ma la laayay mise lama laynin? Waaye wejiga koowaad inta ciidan dhufayse ku jiray 48-dii saacii ugu dambeeyey inta badan ma ka soo baxeen mise kama soo bixin? Xaggee loo socdaa marka? Yani timirtii horaaba dab loo waayey. Maxay dadka inay okiyaal garas ka samaysan isu geliyaan maahan. Adoo soo jeeda inaad riyootid maahan, inaad been isu sheegtid maahan, naftaada inaad nabtid maahan. Waxaan rajaynayaa statekan Mayland Lafta Gareen uu hogaaminaayo iyo tiimkiisi, madaxweynow waad isnabaysaa, madaxweynow waad isnabaysaa, Digil Miriflow waad isnabaysaan. Aadan Madoobaa yaabay hubkan tirada badan. Wartan waa qabsashuu yidhi nimayo, weji labaad ee dagaala maahan, baasha la daayo. Okay, Shabaab haddii lala dagaalamaayo, dalku waa federaal eh, Ilaahay baan idinku dhaarinay, Galgala sow ma joogaan Daacish iyo Shabaab? Show kontaroolka Boosaaso shalay qarax kama ridin? Sow ma duugduugna? Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud haddii dowladdiisii dowlad Soomaaliyeed loo dhan yahay ay tahay, Puntland ciidamo qaran moogeeyo. Waaya, Somaliland ma arkay.